Marxuumka aabihii maaha, waa nin sarkaal ciidana weeye. Markaa saa darteed maaha nin hawshaasi media lagu qorqorayo. Markaan soo baxnay ayuun baanu la kulannay, waa laydin afduubay.
Kani waa wasiirka gaadiidka Somaliland oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan madaxtooyada Ceerigaabo. Warar xalay ku baahay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in la afduubtay, sidoo kalena ay afduubteen ehelada dadkii markaasi wiilkii dhowaan lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee, guddida markaasi ammaanka magaalada Ceerigaabo iyo wasiirka oo si wada jira markaasi madaxtooyada Ceerigaabo uga hadlay ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay arrinkaasi inuu ahaa been abuur sal iyo raad toona aan lahayn, cadowga Somaliland ay ka dambeeyeen, kuwaas oo doonaya in magaalada Ceerigaabo qalaase iyo dhibaato hor leh ay ka bilaabanto.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan tacsi u diraynaa marxuumkii xalay ku dhintay, maxaan ku idhaahdaa, degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo, Dowlad Xamse Cabdi. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Intaa dabadeed, xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Wararka yaryar ee social mediaha maraya halkan, arrin amuuraha nabadgelyadu si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan. Khalad fahan xoogaa wasiirka iyo annagoo ku jirna xalkii xallinta marxuumka iyo aaskiisa iyo sidii loo aasi lahaa, muran raagay oo wasiirka ku qaadatay xoogaa saacad iyo laba baa si yar khaldan warbixinta ee warbaahinta kala duwani u fidiyeen. Waxaan u sheegaynaa warbaahinta iyo guud ahaan Somaliland oo dhan arrintaasi inaanay waxba ka jirin. Murankaasi yar raagay oo dee aynu sidaa u aasnayo, aynu sidaa ka yeelno uun muranku ahaa, laakiin aanay dee waxyaabaha la qorayo iyo afduub baa dhacay iyo amniga magaalada Ceerigaabo aad buu fiican yahay, aad iyo aadna wuu degan yahay. Waxaa sidoo kale aad iyo aada ugu baaqayaa bulshada gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, inay ilaaliyaan isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada dhexdooda. Waxaynu inoo socdo barnaamijyo qurux badan oo horumar iyo, maxaanku rahdaa, nicam badan aynu ku gaadhi doonno haddii Alla idmo. Si aan laynooga mashquulin oo laynooga marin habaabin amuuraha inoo socda, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku adkaynayaa inaynu adkayno midnimada dhexdeenna, insha Allah bismillaahi kariim, ciidanka amnigana la shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gogashii nabadgelyada ee ka socotay degmada Ceerigaabo run ahaantii wax aada u qurux badan baa ka qabsoomay. Dhacdooyinkii ka horreeyey ee la doonayay in la xalliyo ee guddidu qorsheeyeen ee uu guddoomiyaha u yahay Wasiir Cismaan Afgaab, sidii ugu quruxda badnayd bay u dhammeeyeen dhammaantoodna. In yaroo qabyo ahayd mooyaane xal baa laga wada gaadhay. Gogashii nabaddu sideedii bay u socotaa. Marnaba naga lumin maayaan wararka beenta iyo brobagandooyinku ajandaha aanu ka leenahay iyo gogashii madaxweynaha qaranka sidii aanu u gaadhi lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka hore dee xalay toox sidaad ogeydeen waxaa ka dhacday halkan dil baa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariistay, wiil dhallinyaraa baa ciidanka bileyska gacan ku baxay. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan reerkii iyo ehelka, waxaan uga tacsiyadaynaynaa geeridaasi ku timi. Geerida aaskiibaa, meydkii baa yaalla. Markaa in meydka la aaso ayaan waqti badan gelinay. Waan badnayn aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarkii magaalada iyo odayaal badan, madaxa CIS, agaasimaha maxadka shaqaalaha iyo waanu badnayn odayaal fara badan oo deegaanka. Markaa inaanu dee reerkii qancino marxuumku ka dhintay, arrintaasi dee waxay maaha arrin si fudud, waqti badan ba ayay nagu qaadatay. Alxamdulilahi, waxaanu isla garanay in meydkii la aaso haddii Ilaahay ka dhigo, oo hadda wixii ka bilaabanta hawshaasi la dhammaystiro haddii Ilahay ka dhigo. Saasaan dhammaysanay. Haddii baxogmaayo markay dee xaaladahan oo kale dhacaan, anagu dee guddida nabadaanu nahay, gobol xaarka guddida nabadaan nahay, nabad baanu wadnaa. Ma doonino in mushkulad dhacday inay wax kusii kordhaan. Saas darteed si fiican baanu reerka marxuumka aabbihii Isu soo afgarannay in marxuumkiina la aaso, wixii hawlahee markaa kalena insha Allahu tacaala la qabto, ninkaasina uu dowladda gacanteeda ku baxay, oo arrintaasoo iyaduna aan muran lahayn. Inahaasaan kusoo dhamaynay. Taasaa war beena laga fidiyey. Way jirtay de inaanu howdheel baanu ku jirno muddaanu ay doodda iyadu qaadatay. Waad garan karaysaan in meel dee qof ku dhintay oo waad garan karaysaan marxuumka aabihii maaha, waa nin sarkaal ciidana weeye. Markaa saa darteed maaha nin hawshaasi media lagu qorqorayo. Markaan soo baxnay ayuun baanu la kulannay, waa laydin afduubay. Marka hawshaasina waxba kama jiraan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Nabadiina sideedaba socotaa, wadaxyo wada hadalle aan wadnay waa gabagabay ku jiraan. Marxuumkana insha Allahu tacaala si aan ku ballanay baa loo aasayaa. Hawshaasina saasay ku dhammaatay. Alxamdulilah, aad baan idin salaamay.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa ka socotay dee gogol nabadeed, sida cid waliba ay la socoto. Gogashii nabadda waxaa ku soo kordhay oo dhacay dee amarka Ilaahay dil marxuumkaa dhintay. Tacsida iyo tiiraanyada iyo dilkaaba dee waa ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay. Samir iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii, dadkii iyo dadweynaha degmada Ceerigaababa. Waxaa guddoomiyaha iyo aan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka inay wada hadal ka galeen dilkii oo ay la galeen dadkii ehelka ahaa, oo waxoogaa saacadaa qaatay lana buunbuuniyey, iyadoo dhallinyaro waxoogaa gadoodsanna ay dibadda waxoogaa buuqa ka sameeyeen. Natiijadu waxay ku soo dhammaatay in meydkii la aaso, waanay ku soo guulaysteen, alxamdulilah. Meydkiina la aasaya insha Allah. Arrinkuna wadahadalkuna wanaag buu kusoo dhammaaday. Wasiirka iyo maamulka gobolku hawshaa dhowr saacadood bay qaadatay. Marka waxaan oo kale dhacaana, caadifadda iyo dhallinyarada iyo gadoodku waa iska jiraa. In wadahadal lagu xaliyo oo ay wadahadal kusoo dhammaato oo ay wadahadal kusoo dhammeeyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii dhib kale oo dhibtii dee taagnayd lagu biirin lahaa dhici lahayd, waxay goosteen inay si nabada wax u xaliyaan. Xalkiina wuxuu kusoo dhammaaday nabad, alxamdulilah. Waxaynu uga gudbaynaa inay hawshii geedi socodkii nabaddu halkii kasii socdo insha Allah, berri fadhiyadii qabsoomaan, hawshu ay hore noogu socoto. Marka guud ahaan dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba, insha Allah xaaladdu waa nabad, waa wanaag. Khaladku waa iska dhacaa, ciidamada dilku waa ka dhacaa, sax maaha, laakiin waa fal dhacay. Hadduu dhacayna dee xalun baa looga gudbayaa. Marka insha Allah arrimuhu waa khayr, khayr, khayr baanay u socdaan. Waxaa kaloo aan dadka social media oo haata aafo inagu cusuba oo aan waxbaba la sugi karin, xaalad kasta oo xunna la faafinayo, waxaan dadka ka codsan lahaa, waxaan u sheegi lahaa inay wanaagga faafiyaan, xumaa iska daayaan. Halkan nabad baa ka socota. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ha kaga baqaan iyo shar ka shaqaysan ummadda, wanaagga ha taageeraan intay xumaa buunbuunaya. Wasalaamu calaykum.